Anu waa la dardaarmay, waxaan ku yidhi Wasiir Juxa xoogga wuxuu saarayaa dalkan si uu uga guuri lahaa xeradan qaniinka, laakiin idinku inay wasaaradda shaqayso ka shaqeey, taa ka shaqeeyaan. Cabdi Faarax Siciid Juxa waxaynu wada ogsoonnahay nin maanta institutionku qabto shaki laga gelinaya xagge u dhaqaajinaya ma ahan. Laba arrimoodba waa midda koowaade, waa nin lasoo tijaabiyey oo wasaaradda waxbarashada Puntland aada ogtihiin siduu usoo dhisay muddadii uu gacanta ku hayay, siyaasadaheeda iyo gundhigeeda oo maanta xataa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka aba ay dhinaca waxbarashada ka dheegtaan ama ka tixraacaan. Waxay inteeda badan la dhisay xilliguu wasiirka ka ah, hadday ahaan lahayd midaynta manaahijta iyo siyaasadaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashadaba. Markii dambena waa isagii noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee dowladda federaalka ah, oo iyadana runtii wax badan uu soo qabtay. Wixii loogala diriro albaabka looga soo saarana weynu ogeyno dalkan iyo wuxuu ahaa itijaahu aadayo. Qodobka labaadna waxa weeye, waa nin warkiisu cad yahay oo nin hadda la leeyahay reerka xagga u raraya, ma galbeed buu u rarayaa mase waqooyi, ma aha, laakiin warkiisu bannaanku yaallaa. Sidaa u tidhaahdeenna waxaan aaminsanahay in uu meeshii munaasibka u ahayd uu yimid, inuu maantay ka ambaqaado Puntland horey loo dhaqaajinayo, inuu halkan maanta qabto oo uu aqbalana runtii waa uga mahad celinaynaa.
24 sano hawl himilo ahayd oo ahayd in dadka talada dib loogu celiyo oo dadku doorasho ay aadaan ayaa tahay mudnaanta ugu weyn aanu xoogga saari doono. Doorashada golayaasha deegaanka weeye. Waa la tijaabiyey, saddex degmaa la tijaabiyey, si qurux badan bay u dhacday, intii kalaa qorshaysan, waqtigu waa dhow yahay. Hawshaa inaan israacino ayaan rabnaa. Waa hawl ay ku xiran tahay mustaqbalkii Puntland, waana hawl loogu talagalay hadda ku hor in la qabto. Xeradan sidii Suldaan Qorana sheegayey, dee rag baa ku furay halgan dheer ka bacdi iyo duruufo dheer ka bacdi, laakiin looguma talagelin weligeed in la fadhiyo. Jiil walba oo yimaada siyaasaddana waxaa saaran inay iyaguna hinjiyaan oo meel kala geeyaan. Hawshuna saasay ay tahay sideedaba. Aniga marka waxaan xiranayaa siiriga rifriiga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanayaa. Garsoore waxaan u ahaanayaa hawsha taalla. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata, taageerada ay u baahan yahaan adduunka iyo dowladdaba ka hela. Ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorashada inay ka qayb qaataan oo iyaguna kalsoonidaa ku qaba ee shaxdaa la cayaarayo. Ururada bulshada iyo saxaafadda iyo mucaaradka iyo cid kasta oo su'aal qaba oo iyagana broseska lagu qanciyo. Beesha caalamka oo laga rabo barnaamijkan inay maalgeliso oo iyadana kalsooni barnaamijkan doorashooyinka lagu tuso, iyo dowladda oo iyadu intaa coordinate garaysa oo isku haysa oo fiilooyinkaasi inay isgubaan kala ilaalisa. Qardajeexi mayno, waana guuraynaa. Inaan nabad ku kala keennana waa rabnaa, inna la ku aaminana waa rabnaa, inna la kula shaqeeyana waan rabnaa.